Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabaladayana bahda Amandorey Garas Channel Tuna Media Banada.com Batime iyo Afgoy Posto meelisun firsaytana bogo joogto cusub. Eediyeeda aan mahadsantiin, eedana siin kumahadnagaana markasta sidaysiin barnaamijyada mayba waaye ee niiladaadi hiyaasan. Mahadsantiin. Asar fayle, maqrab fayle, duhur fayle, lama waqtiga isu rooga maadaama aan hadda asar aynata hadhawaadaasin lahaa. Mayba faday inteena ku dowaha in sheegada arrimo badan oo deegaanada Koonfur Galbeed ku saabsan, maaragtay, in sheegada dhibaatooyin shalgadisan oo deegaankay ku jiraan. May kalado ku dowha doone oo siin sheegay oo siinka bishaareeyay baryeyti oo Ilaahay waa ka barysiiyey intii, maaragtay, in sheegada xukuumaddii la ansixii doono, kooramkii buusimi oo xaaladda meel fayle mara hayto. Xildhibaanadii kulli oo mayba waaye hordhaan rumuudka la kahaysaday mise haaranta la kahaysaday mise mayba waaye sixirka la waraabi, intii sixirka laku dhigay mayba waaye alooladii saafa nagatay, hadda intiyo dadyo ay deegaan iyo shaqeeyaan iyo diyaaran nagadeen. May kalada siin sheegay beele Eelay oo ku mid ee, maaragtay, beelo heer Koonfur Galbeed degayaan mise deegaan ahaan dadka ku jeeda deegaanadaasay oo Xamar shir jaraa'id iyo ka gobadeen iyo oo ka taageerayaan xukuumadda cusub oo hadda, maaragtay, ra-iisul wasaaraha dhisay oo la kuwada intii maalinta beriye la ansixiyey. Maybana sheegeen intii ka qanacsanyiin, eed iyo eedna handhawaayayaan. Saas oo kale mayba hadhawaayeena oo madaxweynahan ku hambalyeeyana, maaragtay, sheeg ada hogaamiyihii mise mas-uulkii heer Koonfur Galbeed ay oo hadda wasiirka la kuhelay, Sheekh Mukhtaar Roobow, in muddo dowladdii hore oo, maaragtay, sheeg adag kaaladaasa maamulka Koonfur Galbeed oo suweyniyey Lafta Garaan iyo hiran oo godkaridan, laakiin hadda dowladun Xasan Sheekh ee hakubidi eed iyada aan ku hambalyeeyaan, taasna ku dowaheen. Insha Allahu mas-uuliyiin ku tirsan, maaragtay, insheegada beelasay la xiriiri doono. Arrinta kaleed oo yeena jarta mayba waaye insheegada beela Harayn mise mayba waaye insheegada beela oo hakujeeda Lafta Gareen oo mayba waaye owaada hayta, ooya hayta, qayliya hayta oo ku dooda hayta, mayba waaye sed bursi xaquuqdano lakatumadiya leeyin xaggaano moqon, maaragtay, xaggii una kala hayni dowladda federaalka, maaragtay, insheegada yaa, maaragtay, lakatumadiya leeyin dowladda federaalka. Intiya unku jawaabna mayba jeelada lahay aragtiday fikirkay walaageena ah intiaan an jawaab hoo Bilaahi raalle ka nagada jawaabo sii doono. Mayba hasaareena, maaragtay, shirjarayda gobadeen, war saxaafadeeda hasaareen, Xamara ka shireen. Saas oo kale mayba waaye Baydhabona mayba waaye Nuurdiin Gacma lankileeraayo oo, maaragtay, hotelka RB leero ku shaqeeyo reception day usiina, maaragtay, warqadaha qori usoonay afka beelaha reenka dawahow. Si kasta haato mayba waaye hundurmalaan i wareer i qayli iyo ooytaniyo teegan oyo leyin xaquuqdano lakatumade. Marka may faday intian an jawaab anoo beela Hareen an hayna, laakiin maaragtay insheegada andowahow muwaadin heer Koonfur Galbeed ee aragtidiis walaagius arag iyoonay xaaladda hadda sii ata i, maaragtay, xaquuqda Hareen way ka tumaday mise may ka tumana kudawa hadoon hoo Bilaahi raalle ka nagada. Iidan mahadsantiin. Lafta Gareen oo siina, maaragtay, Etoobi ambaxay, Etoobi ambaxay mayba waaye Goday ku tabay Addis Ababa ka degi. Natiijadiis iyo walow sahlanagada doon iyoonay, maaragtay, sida oo hadalada la saadaalyahay, laakiin araga doonna isbarbardhigna mayba kasuubi doonne oo, maaragtay, cashar kusii doonne hanhoo Bilaahi raalli ku nagada maamulka oo hadda Baydhabo maamulkii kusii horeeyey xiriirkii Etoobiya oo lahaayeen iyoonay natiijada waliya ka dhamaatay. Waayo mayba leeray horta jarwal warsoy reedka jarwal insheeg walaagi hordhaan handhi yaa tusaalahan qaadana Lafta Garan iyo tusaana.
Iyoonay maaragtay sheegada hamiguus haddii Itoobiya usu kaleeyay. Insha Allahu ku gudubaan intaasay maybasin sheegay hadhawaada iidan mahadsantiin. Arrin kaleda jarto oo magaalada Baydhabo dadkii barakacyaalka haayeen oo maaragtay beerajo ha abaarsadeen, dhibaatada ha ka dhiidii oo xoolajo ha dhammaadeen, beerajo roobko ubada waayey, Baydhabo hanbaxeen, Baydhabo ha degeen oo Bakoolku kooyeen oo yoona afka furdeen waadahayaan xaquuqda tyola katumadahay dad magac ahaan maaragtay insheegada beelasay wadaagaan oo haddana mayba waaye kaamamkii oo maaragtay insheegada magaalada laka furi intiyo jufo jufo an qiibiyaan, qabiil qabiil an qiibiyaan, xaquuqdii oo maaragtay insheegada beeloway oo kaleeto oo isla hadamaha ku jeedan mise Bakoolha ku jeedan iyo afka marsadaayaan iyo oo dadka saas walweelowna laka eedayow jufo oonay maaragtay maamulka Laftagareen la shaqeeyas. Waa isin dheegi doontaan marka intaana kusii hordhiga oo washaro wala iska diraha isin ertan eh. Tan kale may faday intaana ku dowaha hoob Ilaahay raalli ku nagada waana digniin ansi aran ana barbadan ku dowahi, laakiin hadda dad reer Koonfur Galbeed ay isin kasaasaan xabsanka jiraan. Arrintaasay may et mayba jare dad oo turufutooriyaal eh, dad haweerayaan oo proposal beenga injarna kin sheegayaan lakarow 1 milyan ana kin hay eela lagoda lafadahay awoosharow hagoda korte ha hagoda kor awoosharow hungurmayba hawgalaase eeladun mayba waaye in sheegada meeli reer awka degnaayan haka qot usu owsiina maaragtay in sheegada cadaalad an falna fadow, laakiin walaagii bug waay walba maku bilaabo. Ugu dambeyntii aboosharowkiya beeso laku usade laku aruursade timinis mayba waaye Abwaan Weerow iyonay maleelilanki leeraay oo habsa ka jaran iyo oo sababta lan hirina eta inti lan Hamarha kuweeri use eri proposal sin hay eel wada lagoda lafade mashaariya sin hay proposalkii marka walaagii oonay warqadoogii wasaaradda arrimaha gudaha lah usun lahay $400 beese la siin ku lafade. Lankii Abwaan Weerow yaal suuga hamaduus ereyni oo arrintaasay aan hadda beese mahaysado may balere Abwaan Balwadiid lambarjeynasi Balwadiida lan weeray may balere niyahow proposal lakin hay intaas eel qodo kortay maaragtay warshad magaalada banaanja ka dhisa kortay dadka barakaciyaalka intaasan qiibii kortay intaas oo beesaha kiin dhiibane haa. Marka may baleeray okay walaaga dhon diyaaro magaaga saddex nin sheeg suduu qabo lambarjey maaragtay inteeda lanfayl eta abwaan eta seeta la koogaad. Marka inka damboytada mayba waaye $600 beesa la ku aamay abwaanki. Abwaanki leyma ee ibdow asu $1000 la ku aamay. Dadkiiba Baydhabo reer magaalka isku weelay oo khatar khatar ka haayeen ka kasta beesa la ku aamay. Hadda marka mayba waaye Abwaan Weerow see lanhiri oo laleey mayba waaye walaaw number one isin hasin ku bilawdeen yoona leeyin war walaaw ilaahayni lokun wehna weeri hibilow lambarjeeli warsada hibilowna weerina in sheegnay siduu tadaan hirin. Marka arrintaas marka ladaas in sheege laga hasin weeri doono weli oo odka keeg odka aboosharo nag tusaale ahaan mayba la kare aboosharo ahaa meel intee kalug gahona beesada hoodheeha kiindhiibe isbitaala maaragtay soo $100 hayinkashib mise lama hayinkashib beengu walaagashay mar badan asin sheegay beengu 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 lanshilingan hayindhiibo ay jarnay tuugu mooryaan codka oo dadka intiyo ku duuban iyo bedelaayaan cod naka suubiyaan codkee la filtareeya editinga la kasuubiya abooshara walkii la hadaloo malees adiiba ii la hadalaya hoodheera doonta langan haweeri doona male langan beeso warsada doona male dadka beesada siin warsadaayo mise proposal siin hayna le wala siin ku aaman fadaayan isku ilaaliya dada habsa Baydhabanka jar dad waweyn oo reer magaal isku weelayan laka dhacay oo Baydhaba hadda ibdow aasasee laka dhacay. Intaasayna marka digniin waaye iyadan mahadsantiin.